Rasuulillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, gabdhaha Soomaaliyeed ee UK, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dadkii hal doorka ahaay oo ku geeriyo mas-uuliyiin tahay oo maanta masiibada ay kula dhacday gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintaas waa arrin muruga leh, waa arrin aad iyo aad noo taabatay haddaanu nahay jaalidda Soomaaliyeed iyo Soomaali meel walbay joogtaba. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Waxaan maqlaynay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, in xaaladiisu ay tahay xaalad serious ah. Marka waxaan leeyahay asigana caafimaad saliima. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa asiga iyo inta dhaawacaaba caafimaad Allah siiyo, inta dhimatana jinnatu fardowsa Allah geeyo, waaba tegayaane. Kuwa sharwadayaasha oo haldoorka ummadda Soomaaliyeed maalin walba muxuu ahay geeridooda ka shaqaynayana, waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hadday hanuunayaan Ilaahay soo hanuuniyo, haddaysan hanuunayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga qabto. Asigaa awood leh oo wax walba koonkaan samaystay, dadku asagu dadkiisu yahay. Kolleyba Ilaahay dadka oo dhibaatada ku dhacayso iyo kuwa dhigayaba waa arrin uu muxuu ahaay isagu si sahlan wax uga qaban karee. Ilaahay annaga qabtaan leenahay. Waxaa kaloo intaas ku darayaa dadka Soomaaliyeed oo caloosha isaga jira oo qof walba qof ay muxuu ahay hoostaas ka cunayso, inta ay calooshooda isaga jiran yihiin Ilaahay xataa u gargaari maayo. Dhibaatada waxa ay nagu socoto waa dembi annagu aan leenahay, sababtoo ku ah waxaa weeye calooshaan isaga jirannahay. Qof walba qofta kaleetooday horumarkeeda diidee, qof walba qofta kaleetooda waxay diidan tahay muxuu ahay noloshiisa. Sidaa darteed ayaa dhibaatada nagu socotaa Soomaaliya. Waxyaaba hadda aan ka maqlaaya waxyaaba aad u dhib badan waaye. Ilaahay waxaan ka baryeen in dalkeen Ilaahay nabad nooga dhigo oo Ilaahay dhibaatada naga dulqaada, isigaa awoodee. Weliba waxaan dhihi lahay alla bari oo dadka loo duceeyo oo ay hor kacayaan madaxda dowladda, madaxweynuhu kow ka yahay, in Soomaaliya loo sameeyo loo duceeyona waa rabi lahayd. Waa ku talinayaan dhibaatada badan dadka qalbiyadooda in Ilaahay soo jiido oo wanaag Ilaahay uu muxuu ahay qalbigooda gelshaan Ilaahay uga baryaynaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo maanta halkaan isugu nimid caawa si degdeg ah masiibada qaran ee ka dhacda magaalada Muqdisho, khaas ahaan xarunta gobolka Banaadir. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo, dhaawacyadana Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo, oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, halgamaaga ah, daacadda ah, qarannimada jecel. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Yariisow Ilaahay ha ka bogsiiyo xanuunka iyo dhaawaca soo gaaray. Waa xanuun aan wada qabno, waa xanuunna wada taabtay, waa masiibo qaran, geeriduna waa xaq. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee meel walba ku nool leeyahay, dad tirsan ama dowlad ama askari ma qaban karaan amniga. Ammaanka waxaa qaban karo dariska isxigo, waxaa qaban karo dadka goobjoogga ah. War soo sheega cadowga guryihiinna iyo waddooyinkiinna ku dhuumaaleysanayo si la isaga qabto, soo gaarsiiye. Haddaad cadowgaas soo aadan gaarsiinin, ogaada qof waliba wuxuu kugu imaanayaa gurigaaga maalinta u dambayso. Waxaan marka leenahay inta dhimata Allah u naxariisto. Waa xanuunna wada taabtay, loomana fariisanayo insha Allahu tacaala, waa la iska celinaya cadowga Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan tacsi uga diraynaa tiiraanyo leh intii maanta ku geeriyootay Qaraxii xaqdarrada ahaa ee ummadda Soomaaliyeed dhaawaca gaarsiiyey, waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo, oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo aan leenahay Ilaahay u baryeennaa asaga iyo ummadda kale dhaawac uu soo gaaraba in Ilaahay xanuunka uu ka qaado. Waxaan leenahay caafimaad degdeg Ilaahay ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay u wada duceeyaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta ku dhaawacanta gobolka Banaadir. Waxaana leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto, guddoomiyaha degmada Waaberi Allah u naxariisto, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Allah u naxariisto, iyo inta kaleenta ee agaasimayaasha ama xogeynka ahay Allah u wada naxariisto ayaan leeyahay. Inta dhaawacana oo guddoomiyaha degmada Wardhiigley ay ku jirto dhaawaca, Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Waxaa kaloo halkan asagana tacsida diraya wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha ee maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiir Cali Dhuux oo nala jooga, oo asagana tiiraanyada iyo xanuunka oo dhinaciisa ay ka hayso. Aad iyo aad ayaan maanta si deg deg ah aan isugu wada imaanay si aan tacsida u dirno. Wasiir, adigana kusoo dhawow geeridan xanuunka badan ee ummadda Soomaaliyeed wada taabatay. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Halkan waxaan rabaa inaan tacsi uga gudbiyo dhammaan maanta dhibkii ku dhacay gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliyeed inaan uga tacsiiyo. Caawo tiiraanyo weyn ayaa qof kasta oo Soomaali ah maanta meel kasta ha joogee haysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadka ku dhintay maanta gobolka Banaadir iyo inta dhaawaca ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimata Ilaahay ugu naxariista, intii dhaawacana Ilaahay dhaawacooda u boogdhaamo. Gaar ahaan halkan waxaan duco uga sii daraa Cabdiraxmaan Yariisow dhibka gaaray asaga iyo inta kaleeto oo maanta dhaawac meel ku wada gaaray, in Ilaahay subxaana wa tacaala u dhib yareeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala boogtooda Ilaahay subxaana wa tacaala boog sahlan Ilaahay uga dhigo. Waxaan rabaa fariin gaar ahaaneed inaan u diro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ammaanka gacantiina ayuu ku jiraa. Dowladda haddaanan garab ay shacab aysan haysanin, waxba ammaanka ma sugi karto. Ammaanku guryihiinna iyo gacantiina ayuu ku jiraa. Guryihiinna waxay ka soo baxaan subax waad ogtiin, waagu hadduu baryo wixii ka soo baxa iyo wixii soo gala intaba adinkaa kontarooli kartiin. Dadka Muqdisho waxaan idin leeyahay, dadka kor idinkaga yimiday ee idinku dhex nool ee dhibaatada maalin walba musiibada guryihiinna iyo ilmihiinna maalin walba hooya asaysida, wiilkeedaa dhinta, ninkeedaa dhinta, walaalkeedaa dhinta, dhibku wuxuu ku dhacaa waa hooyo. Meel kastay joogtana waxaa dhibaatada ku dhacdaa waa hooyo. Waxaan leeyahay hooyooyinka gaar ahaan, waxaan leeyahay hooyooyinka waa inaad la shaqaysaan ammaanka, ciidamada ammaanka waa inaad la shaqaysaan, waa inaad maaragtay wixii gurigaa ka soo baxa dariskaada aad ku warqabtaa. Haddaadan ammaanka dhallinyarada iyo haweenka aadan ka shaqaynina, ammaanka magaalada Muqdisho soo bixi maayo. Waxaa idinka codsanaa walaalayaalow, meel kasta oo joogteen inaa indhaha kala furtaan. Reer Muqdisho masiibadu waa idinku soo noqnoqota. Reer Muqdisho indhaha kala fura, ammaanka gacantiina ku jiraa. Waa in ciidanka lala shaqeeyaa, waa in ciidamada wax walba lala socodsiiyaa. Haddaadan adinku is ilaalinina, cidna idinma ilaalin karto. Ilaahay weyne ka soko, ammaankiina gacantiina ku jiraa. Dowladdu wixii aad u sheegtaan ayay ku dhaqaaqayaan. Dowladdana waxaan wax ka iyadana ka codsanaa codkayga intii maqashaahay in ammaanka magaalada Muqdisho ciidanka nabad sugidda in gabdhaha iyo dhallinyarada xoog loogu badshaa, in haweenka la qoraa, in xaafad xaafad, unug unug, unit unit, xaafad walba in loo sameeyo. Haddaadan magaalada Muqdisho ammaankeeda aadan suginin, inta kaleeto waxba noqonaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimata Allah u naxariisto, Ilaahay inta dhaawacaan dhaawaca Allah u dhib yareeyo. Cabdiraxmaan Yariiso waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay kuu dhib yareeya dhibkaada. Soomaaliyana guud ahaan waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay musiibada kor saaran, waa musiibo Ilaahay xaggiisa nooga timi, laakiin mid aan gacanteenna isu keenna waayo, in Ilaahay musiibada naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Asxaabtii shaqo wadaagta aan ahayn, dadkii aan walaalaha ahayn ee maanta cadowga manaxayaasha ah ee arxanka daran ay ku laayeen magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir xaruntiisii, waan ka tacsiinayaa. Falkaas foosha xunna waan cambaaraynaynaa.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta dhaawacsan oo ay ka mid tahay walaashay Zaynab, guddoomiyaha degmada Wardhiigley, shacbiga Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Ilahay waxaa uga baryayaa inuu caafimaad degdeg ah oo dhimirkii dhiigga galay Ilaahay inuu siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay meel uga soo wada jeestaan arxanka cadowgan arxanlaawayaasha ah ee u barta maalin Ilaahay keeno xaafad xaafadaha ka mid ah Soomaaliya inay maalin Ilaahay keeno tacsi dhigaan, ama guri guryaha Soomaaliya ka mid ah maalin Ilaahay keeno in asaay laga saarto ama hooyo Soomaaliyeed ay wiilkeeda ugu baroorto. Ummadda waxaan ugu baaqayaa haddaysan cadowgaas ka soo wada horjeesan, maalin kastaba mid ka mid oo adinkeeda ka mid ah gurigiina ugu imaan doontaa tacsida. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacaana caafimaad Allah siiyo. Waa mahadsantihiin.